Soo dhawaada akhyaarta. Kanaalkan kuma soo gudbino mawduucyada keliya, sidoo kale waxaan kusoo gudbinaa waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka inay ogaadaan oo ka socda daafaha caalamka kuwooda ugu xiisaha badan. Caalamku waxay si gaara isha ugu hayaan waddanka Afghanistan. Madaxweynihii Afghanistan Ashraf Ghani ayaa xilka iska casilay kana baxay dalka, sida ay sheegayaan wararka laga helayo telefishinka Aljaziira. Madaxweynaha ayaa awooddiisa qayb ahaan ku wareejiyey xukuumadda oo sii shaqayn doonta inta Daalibaan xukuumad ka soo dhisayso. Qaybta kalena waxa uu ku wareejiyey wafdi u baxaya Qatar oo doonaya inuu wadahadallo la galo ururka Daalibaan. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in Daalibaan ay ka joogsatay gelitaanka magaalada caasimadda ah kadib markii sidaas ay ka codsadeen Maraykanka iyo dowladda Afghanistan, loona sheegay in xilka lagu wareejinayo, sidaas awgeedna ay soo dhisaan xukuumad kumeel gaar ah. Maraykanka oo talada farihiisa ka baxday ayaa isku dayaya inuu Daalibaan ku cadaadiyo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare aan ka mid ahayn dadkii isaga argagixisada ugu qornaa, islamarkaana ah shakhsi dhinacyada Afghanistan wada raaligelin kara. Waxaana la filayaa in ay Daalibaan soo jeedintaas aqbali doonto, iyadoo oo mas-uul ka tirsan uu sheegay in madaxa xafiiska siyaasadda Daalibaan Mullah Cabdulqani Baradar uu imaan doono magaalada Kaabuul marka laga heshiiyo xilwareejinta. Guddoomiyihii baarlamaanka Afghanistan, madaxda xisbiyada siyaasadda iyo mas-uuliyiin sare oo siyaasadda ayaa la sheegayaa in ayaguna ay u baxeen dhinaca dalka xuduudda la wadaaga ee Bakistan. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, dhammaan waddamada caalamka ayaa safaaradahooda ka raraya iyo diblomaasiyiintooda, waxayna maanta ama beri xiri doonaan safaaradahooda. Taalibaan ayaa hadafkooda waxa uu yahay inay qabsadaan madaxtooyada iyo xarumaha dowladda, inkastoo 95% ay dalka gacantooda ay ku dhigeen. Dhinaca kale, qiiq madow ayaa ka kacay xarunta safaaradda Maraykanka ee magaalada Kaabuul, caasimadda Afghanistan. Waxaa loo malaynayaa in diblomaasiyiinta Maraykanka ay gubeen dukumentiyada xasaasiga ee safaaradda ka yaala si aanay gacan ugu gelin haddii ay dhacdo si kadisa in dagaalyahanada Daalibaan ay usoo galaan magaalada.